Sala Allahu calayhi wasalam. Qaybo badan oo ka mid ah caalamul Islaam ayaa maanta oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee taariikhda hijriyada waxaa si weyn looga xusayaa dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa sanad kasta laga xusayaa magaaladani Gabiley dabaaldega dhalashada rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba saaka arooryadii hore boqolaal ka mid a shacbiga ku nool magaalada Gabiley ayaa isugu soo baxay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen islamarkaana u xusi lahaayeen dhalashada xabiibkeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo ku soo wareegayay jidadka waaweyn iyo waddooyinka halbowlaha gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina qaadayay ereyo xadrayn ah iyo weliba ereyo ay ku ammaanayaan Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kalena ku celcelinaya salliga suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo goob fagaaraha ku xadreeyey islamarkaasina ku qaaday dikriga iyo salliga rasuulkeennii suubanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Gebagabadii waxay isugu soo biyo shubteen dadkani u dabaaldegayey dhalashada xabiibkeenii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuwaasi oo culimmadii halkaasi ka soo qayb gashay ay axaadiis iyo daliilo kala duwan oo ku qotoma weynaynta xabiibkeenii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkaasi uga soo jeediyey bulshadii ka soo qayb gashay dabaaldegani.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa kitaabkiisa inagu amray saligiisa inaan amar waajiba weliba. Fii qowlihi tacaala buu Ilaahay nagu amray: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi.
Qofka agtiisa lagu soo qaado magacayga ee igu salliyi waayaa, maalinta qiyaamo wejigayga ma arkay buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofkaasi rasuulka haddaba sidaasi maanta adduunyada isagoo jooga u shaqaysan waaya ee rasuulka salligiisa badin waaya, yowmulqiyaamaha arki maayo rasuulka iftiinkiisa iska dhaafay, rasuulka aanu arkin calayhi salaatu wasalaam.
Markaa maanta inaynu xafladaysanno, inaynu faraxno, inaynu nebigeenna ku faraxno waa inagu waajib. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xubbigiisa inaynu muujinno, inaynu faraxno. Bal innagoo muslina, muwaxidiina, islaama, qofka ku farxa ka warran, Ilaahay muxuu ka yeelayaa? Ilaahay wuu jannadu kaasi ku waaraya.
Midda labaad, waxaa kaloo maanta jirta oo caalamu dunya laga mudaharaadayaa aflagaadada rasuulkeenna gaaladii u geysatay, gaar ahaan Faransiiska. Aad baanu uga xunay.
Aad baan uga xunnahay, waanan habaaraynaa, waanan ka xunnahay. Rasuulkana waan jecelnahay, maxabadiisana waan muujinaynaa. على هذه الأمينة الله إمام الأنبياء والمرسل، صلاة الله على هذه الأمينة إمام الأنبياء والمرسلين.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.